Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay wehelinayaan madaxweynayaasha Puntland, Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka ayaa xadhigga ka jaray wejiga koowaad ee dhismaha dekedda Garacad ee gobolka Mudug. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hodallada iska daba qaatay madaxweynayaasha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdicasiis Maxamed Lafta Garan iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar.
Waxaan rajaynayaa hadafka laga lahaa oo ugu muhiimsan oo ah inay ka qayb qaadato deganaanshaha iyo amniga geeska. Mashaakilka u weyn ee dadkeenna haysta oo laga soo galo waa dhaqaale xumida iyo saboolnimada. Dekeddan waxay abuuri doontaa, kobcin doontaa dhaqaalaha, waxay kor u qaadi doontaa isdhexgalka iyo xiriirka ganacsiga, waxay abuuri doontaa in dadka wax laysugu daro oo ay waxda wadaagaan si ay u noolaadaan. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda Geeska Afrika ee ka soo qayb galay oo runtii wakhtigooda soo bixiyey. Waxay noo muujiyeen inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya wax la qabsadaan oo wax la qabtaan.
Dekedaha maanta ee Soomaaliya ka jiray dowlado iyo waxaa dhisay iyo kaalmo caalami ah. Kuwa hadda aan sugaynayna waxaan u fadhinoo sugaynay in naloo dhiso. Waxaan lahayn meel hebel deked baa ku taallo, yaa noo dhisi doono? Meel kastoon tagnaan weydiin jirnay: dowladda hebel u tag, dekeddii hana loo dhiso; dowlad hebel u tag, dekeddii hana loo dhiso. Meeshaba nagama jirtee dhismaha dekedda annagay gacantaanada ku jirtaay waa arki weyne. Marka waxay tan tahay taariikh fiican oo nala tusay oo u baahan inaan ka faa'iidaysanno. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waa u mahad celinayaa ganacsatadii arrintan ka shaqaysay.
In aad u fara badan mandaqadan waxaa ka jiray dagaallo fara badan oo runtii dadka deegaanka la hadhay. Marka deegaanka Soomaali ahaan annagu waxaanu isu diyaarinaynaa inaan noqonno centerka Horn of Africa Regional Integration Initiative-ka la wado. In aad u fara badan deegaanka anagu meesha uu ku yaallo wuxuu ahaa meel ka soo fog centerka dalka aan ka tirsannahay ee Etoobiya. Marka periphery baan ka ahayn Etoobiya. Sidoo kale dadka ugu badan ee dhaqan iyo dhiig iyo ganacsi la leenahay ee Soomaalidana dad ka fogo periphery baan ahayn. Marka waxaan isu position garaynaynaa inaan noqono the new center of the Horn of Africa, inaanaan periphery ahayn ee aan guntii laga duulay noqonno ayaan isu diyaarinaynaa. Qayb ka mida qorshahaasina waa inaan ka qayb qaadanno ganacsiga maanta halkan ka bilaabmi doona. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo bulshada Puntland sida uga dhabeeyeen himilada iyo isku tashigan.
Dadka reer Puntland juqraafi ahaan Soomaaliya meeshay uga yaalaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay ugu sahlanayn sida qaybo kaloo Soomaaliya ay ugu sahlan tahay suuqa oo East Africa inay deg deg ama si sahlan uga faa'iidaan, laakiin ayagana waxaa u furan dabcan meel aan suuq aan ka yarayn oo ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqayn doonto wax kasta oo fududaynaayo in cilaaqaadkaas dhaqaalaha iyo ganacsiga ah uu horu maro oo uu shaqeeyo oo isku xirmaan, haddii aan la yidhaah, ummadaha iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha Geeska Afrika oo dhan, haddii aan la yidhaah, iyo Horn of Africa oo dhan. Marka arrinta infrastructureka dhaqaalaha waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waana waxa keeni karaa deganaanshaha muddada fog ah. Sanadkii hore 2016, 17 doorashooyinkii federaalka ee dhacayay halaysaan lahay oo ka mid ahay qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Qaybihii ugu horreeyey qabyada ka dhammaystirmay ka mid tahay dekedda Garacad, laanna fikirkeeda iyo taladeeda iyo waxeeda waa jireen, si kasta ha u ahaadaano bilow, laakiin maalintaas waa jireen, waa taagneeday in meeshaan, maxaan ku idhahday, deked ay noqoto. Dadkii ugu horreeyey way u istaageen maalintaasba. Odayaasha hadda halkan ka hadlaya, kuwo kaloo badanba maalintaasba way u taagnaayeen inay Garacad deked noqoto. Marka 7 sano, 8 sano ka bacdi, alxamdulilaah, maanta waa tana waxaan u taagannahay, waa xaqiiqadeedii. Hambalyaan leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland ee hawshaan dhaqangeliya waa hambalyaynayaa. Madaxweyne Saciid ayaan si kale si gooni ah isagana u hambalyaynayaa oo fududeeyey inay soo degdegto hawshaan oo ay qabsoonto, oo hadda waxyaabihii la sheegayey maxaanku raha kaalmada u ahaa.
Qabso dhismaha dekeddan oo dhan qabtay.
Ridwaan Saleebaan Carab.